Carwada bandhiga tayada aqooneed ee jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolada bariga Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay jaamacadda Togdheer oo kamid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee bixiya aqoonta jaamacadeed ay kusoo bandhigtay gudaha carwadaasi tayada aqooneed ee jaamacadda Togdheer. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto ardayda kala duwan ee wax ka barta, shaqaalahaas oo ku kaashaamaan qalabka kala duwan ee loogu talagalay waxbarashada ee jaamacadda Togdheer ayaana ku sugnaa bartamaha carwadaasi. Jaamacadda Togdheer ayaa waxay caan ku tahay kuliyadda injineerinka, gaar ahaan kuliyadda architecture-ka, waxaana halkaasi jaamacaddu kusoo bandhigtay tusaalayaal dhismo oo ay sameeyeen ardayda wax ka baratay jaamacadaasi. Madaxweynaha jaamacadda Togdheer, Profesor Fuaad Aadan Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kaleeto dhalinyarada gobolka Togdheerba tayada aqooneed ee jaamacadda Togdheer.
Jaamacadda waxaa la yidhaha Togdheer University. Waxaanu bixinaa shan faculty waaweyn. Waxaa ugu horeeya faculty-ga engineering-ka, waxaa ku xiga faculty-ga caafimaadka, waxaa ku xiga faculty-ga social sciences-ka, waxaa ku xiga faculty-ga informatics-ka. Waxaanu jaamacadaha gobolka kaga duwannahay oonu special ku nahay faculty-ga la yidhaahdo architecture-ka. Hadda waxay jaamacadda samaysay town plan-ka magaalada cusub ee la yidhaahdo New Burco. Sidoo kale waxay sameeyeen design-kaasi. Waa masjid, waad aragtaan, waa masjid, fiilooyinkiina halkaasay naga xigaan. Waxa weeyaan architecture-kaa sameeyey. Sidoo kale ardayda faculty-gaa ka baxday kambaniyo ayay samaysteen ka shaqeeya waddanka, waxaanay u design gareeyaan waddanka guryaha la dhisayo, garoommada la dhisayo. Waxaana kambanigaa loo yaqaanaa ardayda ka soo baxday jaamacadda Green Architecture. Oo waxaanu fulinay barnaamijkii ahaa in ardayda shaqo lala raadiyo ee higher education-ku soo dejiyeen. Sidoo kale halka waxaa yaalla qalabkii caafimaadka ayaa yaalla oo faculty-yada kale ah, department-yada kale ah nursing-ka, laboratory-ga, haddii Ilaahay idhaahdo health science-ka ayaa yaalla. Sidoo kale waxaanu maanta cusub oonu idiin sheegaynaa faculty-ga ICT-ga la idhaahdo. Jaamacadaha waddanka ku yaalla waa markii koowaad ee barnaamijka la yidhaahdo Play Store-ka ay wax ku shubato jaamacadi. Jaamacaddu waxay samaysay barnaamij ah jaamacadda Togdheer information-keeda ka warramaya iyo qadiyadda Somaliland. Barnaamijkaas waxaanu hadda aanu gelinaynaa Play Store-ka dunida oo dhan lagala bixi karayo information-kaas. Waxaana sameeyey department-ka IT-gaa sameeyey, waanu ini tusi karnaa. Sidoo kale department-ka social science-ku wuxuu gobolkan ka sameeyey research, research-kaasoo ah department-ka la yidhaahdo human resource-ku ay sameeyeen waxa caqabadaha dhallinyarta hortaagan ee shaqada ka hortaagan. Waxaan u soo bandhigi doonnaa wasaaradda waxbarashada, qaybna waxaa ka qaadan doonta wasaaradda waxbarashada, waayo waxaynu ognahay jaamacadaha tiirka ugu weynay ku taagan yihiin waa inay research sameeyaan, waddankani siduu u jiro uu hadda xaaladdu ku jiro inay ka beddelaan oo ay deegaan kaloo ka nabdoon, ka waxbarasho fiican, ka dhaqaalo fiican, ka horumar fiican, infrastructure fiican oo kale waddanka ku soo kordhin karaa in la sameeyo. Sidaa darteedna waxaa samayn karaya oo keliya jaamacadaha oo la tayeeyo oo research sameeya. Jaamacaddu waxay samaysay research-kii koowaad ee barnaamijka shaqa abuurka loo yaqaano. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaanu idinku leenahay Togdheer University waxay wasaaradda ka caawinaysaa maanta iyadana idinku darayaa. Jaamacadda waxay haysaa arday kasta oo gobolka ka baxay telefoon nambarkiisa. Ardaydu ma ogeynaya barnaamijkan carwada. Caawa waxaanu message u wada diri doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ardayda sekondariyada ka baxay se u soo booqdaan.
Isku sawada xooriyo, jaamacadda Togdheer ayaa ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ugu tayada sarreeya xagga aqoonta jaamacadaha ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta iyo Star TV, Burco.